Hogaamiyaha cusub ee dalka Iiraan, Mujtaba Khamenei, ayaa markii ugu horreysay tan iyo markii xilka loo magacaabay waxa uu jeediyey bayaan rasmi ah oo laga aqriyey telefishinka qaranka. Khudbaddan ayaa timid xilli xiisadda gobolka Bariga Dhexe ay sii kordhayso, iyadoo Iiraan ay ku jirto xaalad dagaal iyo cadaadis siyaasadeed. Bayaanka uu jeediyey hogaamiyaha cusub waxa uu si gaar ah uga hadlay weeraro dhowaan ka dhacay dalka, oo ay ku jirto weerarka lagu qaaday dugsi gabdho oo ku yaala magaalada Tehraan. Sida uu sheegay, weerarkaasi waxa uu sababay dhimashada 168 qof oo rayid ah, kuwaas oo ay ku jireen 110 carruur ah. Dowladda Iiraan ayaa mas-uuliyadda weerarkaasi dusha ka saartay Maraykanka iyo Israa'il. Hogaamiyaha cusub ayaa sheegay in dalka Iiraan uusan ka laaban doonin aargoosiga dadka lagu dilay weeraradaas, isaga oo carabka ku adkeeyey in dhiigga dadka ay dowladdu ku tilmaamtay shuhado aan la dayici doonin. Waxa uu xusay in tallaabooyinka argoosiga ah ay horey u bilaabmeen, islamarkaana ay sii socon doonaan ilaa laga gaarayo waxa uu ku tilmaamay cadaalad buuxda. Mujtaba Khamenei ayaa xilka hogaamiyaha sare ee dalkaas Iiraan la wareegay kadib geeridii aabihiis Cali Khamenei, oo sida ay sheegeen wararka dowladda Iiraan lagu dilay weerar ay ku lug lahaayeen Maraykanka iyo Israa'il. Geerida hogaamiyihii hore ayaa sii kordhisay xiisadda u dhexaysa Iiraan iyo dalalka reer galbeedka. Khudbadiisa ee hogaamiyahan cusub ayaa sidoo kale kaga hadlay suurtagalnimada in Iiraan ay markaasi xirto marin biyoodka istaraatiijiga ah ee Hormus, oo ah mid ka mid ah marinada ugu muhiimsan ee saliidda adduunka laga iibiyo amaba laga gudbiyo. Waxa uuna sheegay in xiritaanka marinbiyoodkan uu weli yahay ikhtiyaar ay dowladda Iiraan miiska saaran tahay, islamarkaasina la baarayo furitaanka jabhado kale oo dagaal haddii xaaladda colaadeed ay sii socoto. Hogaamiyaha cusub waxa uu sidoo kale sheegay in Iiraan ay ka dalban doonto cadowgeeda magdhow ku saabsan khasaaraha soo gaaray shacabka iyo kaabayaasha dalka. Waxa uu intaas ku daray in haddii magdhowgaas la diido, Iiraan ay qaadi doonto tallaabooyin kale oo ay ku beegsan karto hantida iyo danaha dalalka ay u aragto in ay mas-uul ka yihiin weerarada. Khudbadda hogaamiyaha cusub ee Iiraan ayaa si weyn usoo jiidatay indhaha caalamka, iyada oo falanqeeyaal badan ay ka digayaan in hadalladan ay sii kordhin karaan xiisadda gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan haddii ay dhacdo in la xidho marinbiyoodka Hormus ama sii xoogaystaan weerarada u dhexeeya dhinacyada ishaya.